Dunida maanta waxaynu aragnaa xayawaano badan, laakiin ma ogtahay in qaar aad u yaab badan ay gebi ahaanba ku lumeen dhulka? Taariikhda dunida waxaa jiri jiray xayawaano awood, cabsi iyo yaabba lahaa, laakiin maanta aan jirin. Aan eegno 15 ka mid a xayawaanadaas dabar go'ay. Doodo. Doodda wuxuu ahaa shimbir aan duuli karin oo ku noola jasiiradda Mauritius. Wuxuu ahaa mid aan ka cabsan cadow dabiiciya, taasoo ka dhigtay mid si fudud loo qaban karo. Markii bini'aadamku yimid jasiiraddan, waxay bilaabeen ugaadhsigiisa iyo burburintii deegaankii uu ku noolaa. Sidoo kale xayawaano cusub oo la keenay sida ayida iyo doofaarada ayaa cunay ukuntiisii. Dooda ma uusan lahayn difaac dabiiciya, sidaas darteed wuxuu noqday mid si deg dega u dabargo'a qarnigii 17aad. Maanta wuxuu astaan u yahay sida bini'aadamku u saameeyo noolaha daciifka. Woolly Mammoth. Woolly Mammoth wuxuu ahaa maroodi weyn oo timo dheer leh oo ku noolaa goobaha barafka. Wuxuu la qabsaday qabowga aadka u daran, wuxuuna ku noolaa waqooyiga Yurub, Aasiya iyo Ameerika. Isbeddelka dhulku markii uu dhacay, dhulkii barafka ahaa uu yaraaday, taasoo hoos u dhigtay cuntadii uu heli jiray. Bini'aadamka ayaa sidoo kale ugaadhsaday si ay uga helaan hilib iyo maqaar. Labadan arrimood ayaa si tartiiba u dhimay tiradiisa ilaa uu gebi ahaanba dabargo'ay. Qayb yar ayaa la rumaysan yahay inay sii noolaayeen ilaa 4000 oo sano ka hor ama waqtigii la dhisayey ahraamta qiyaastii. Waxaana la sheegay inuu ku noolaa jasiiradda yar ee loo yaqaano Wrangel Island, laakiin maanta waa taariikh keliya. Sabertooth Tiger. Sabertooth Tiger wuxuu ahaa ugaarsade aad u awood badan oo leh ilka dhaadheer oo u eg seefo. Wuxuu ku noolaa waqooyiga iyo koonfurta Amerika, wuxuuna ugaarsan jiray xayawaanada waaweyn isagoo adeegsanaya xoog iyo xeelad. Markii dhulku isbedelay, xayawaanadii ugaarsan jiray way yaraadeen, wuxuuna bilaabay inuu daciifo. Ugu dambayn, isbeddelka deegaanka iyo yaraanta cuntada ayaa sababay inuu dabar go'o. Maanta wuxuu ka mid yahay xayawaanada ugu caansan ee la waayey laguna barto taariikhda dabiiciga. 4. Tasmania Tiger. Tasmania Tiger, oo sidoo kale loo yaqaano Thylacine, wuxuu ahaa xayawaan u eg eyga laakiin leh xariijimo dhabar kaga yaala. Wuxuu ku noolaa Australia iyo Tasmania. Inkastoo uu ahaa ugaarsada dabiiciga, bini'aadamka ayaa u arkay khatar ku wajahan xoolahooda, sidaas darteed si joogta ah ayaa loo ugaarsaday. Waxaa sidoo kale saameeyey isbeddelka deegaanka iyo cudurrada. Qarnigii 20aad tiradiisa ayaa si aada u yaraatay ilaa la waayey gebi ahaanba. Wuxuu maanta tusaale u yahay xayawaanka sida khaladkaa loo baabi'iyey. Great Auk. Great Auk wuxuu ahaa shimbir weyn oo aan duuli karin oo ku noolaa waqooyiga badda Atlantic. Wuxuu aad ugu ekaa penguinska, wuxuuna ku noolaa badda agteeda. Sababta ugu weyn dabargo'iisu waa ugaarsiga bini'aadamka, gaar ahaan hilibka, ukunta iyo baalashiisa. Maadaama uu si fiican uga ordi karin dhulka korkiisa, si sahlan ayaa loo qabtay. Wuxuu noqday bartilmaameed sahlan. Qarnigii 19aad tiradiisa ayaa si degdega hoos ugu dhacday ilaa gebi ahaanba uu baaba'ay. Maanta waxaa laga helay raadkiisii matxafyada. Passenger Pigeon. Passenger Pigeon wuxuu mar ahaa shimbirka ugu badan dunida. Malaayiin ka mid ah ayaa cirka wada buuxin jiray hal mar, laakiin ugaadhsigiisa bini'aadanka ayaa si xad dhaaf u bilaabay, maadaama uu ahaa il cunno oo sahlan. Sidoo kale dhirtii uu ku noolaa ayaa la jaray, taasoo burburisay deegaankiisa. Inkastoo uu badnaa, haddana ugaadhsigiisa joogtada ah iyo daciifnimadiisa ayaa ku sababay inuu si lama filaan u dabargo'o, waxaana la waayey ugu dambayntii qarnigii 20aad. Shimbirka wuxuu tusaale weyn u yahay sida tirada badani ayna badbaado u ahayn haddii aan la ilaalin. Steller Sea Cow. Steller Sea Cow wuxuu ahaa xayawaan badeed aad u weyn oo deganaa biyaha qabow ee Bering Sea. Wuxuu ku noolaa dhirta badda, wuxuuna ahaa mid aan waxyeelo lahayn. Laakiin markii la helay, bini'aadamka ayaa si xad dhaaf ah u ugaarsaday iyagoo ka raadinaya hilibkiisa. Sababtoo ah wuxuu ahaa mid gaabis ah oo aan cadow badan lahayn, si fudud ayaa loo baabi'iyey wax yar kadib markii la helay. Muddo kooban gudaheed ayuu gebi ahaanba ku dabargo'ay. Tani waa mid ka mid ah dabargo'yada ugu degdega badan taariikhda. Moa. Moa wuxuu ahaa shimbir aad u weyn oo aan duuli karin oo ku noola New Zealand. Qaar ka mid a noocyadiisa kala duwan waxay gaadhi jireen dherer aad u sarreeya, taasoo ka dhigaysa xayawaan cajiiba. Ma lahayn cadow weyn oo dabiiciya. Markii bani'aadamku yimid, ukuntiisa iyo hilibkiisa ayaa si weyn loo ugaadhsaday. Taasi waxay sababtay in dhammaan noocyadiisa kala duwan ay dabar go'aan muddo kooban gudaheed. Maanta Mogu wuxuu yahay mid ka mid ah xayawaanada ugu xiisaha badan ee taariikhda dabiiciga lagu barto. Quagga. Quagga wuxuu ahaa nuuc dameer farigu ka mid ah oo kule xariijima keliya qaybtii hore ee jidhka. Wuxuu ku noolaa koonfurta Afrika. Bini'aadamka ayaa ugaadhsaday si uu u helo hilib iyo harag. Ugaadhsiga joogtada ah ayaa si tartiiba u yareeyey ilaa gebi ahaanba uu baaba'ay qarnigii 19aad. Waxa xiisaha leh waa in Quagga uu yahay mid ka mid ah xayawaanada keliya ee DNA-diisa dib loo baadhay si loo fahmo sida uu ekaan jiray. Pyrenean Ibex. Pyrenean Ibex waxay ahayd ribuureed ku nool Faransiiska iyo Spain. Waxay si fiican ula qabsatay nolosha adag ee buuraha, laakiin ugaadhsiga iyo yaraynta deegaanka ayaa si tartiiba u dhimay tiradeeda. Qarnigii 20aad wuxuu noqday xayawaankii ugu horreeyey ee si rasmi ah dib la iskugu day in lasoo nooleeyo, laakiin iskudaygaas wuu fashilmay, wuxuuna si buuxda u dabargo'ay 2000, taasoo ka dhigtay tusaale murugo leh oo ku saabsan ilaalin la'aanta duurjoogta. Caribbean Monk Seal. Caribbean Monk Seal wuxuu ahaa xayawaan badeed degan oo ku noolaa Caribbean Sea. Wuxuu si nabada ugu noolaa xeebaha, laakiin bini'aadamka ayaa ugaadhsaday si ay u helaan saliid iyo maqaar. Sidoo kale kalluumaysiga iyo burburinta deegaanka ayaa saameeyey. Ugaadhsiga joogtada ah ayaa sababay in tiradiisu si degdeg u yaraato ilaa uu gebi ahaanba dabar go'ay. Waxaa si rasmi loo xaqiijiyey inuu baaba'ay qarnigii 20aad. Irish Elk wuxuu ahaa deer ama cawl weyn oo leh geese aad u ballaadhan oo gaadhaya ilaa dhowr mitir. Wuxuu ku noolaa Yurub iyo Aasiya. Inkastoo uu ahaa xayawaan xoog badan, isbeddelka dhulka iyo yaraanta cuntada ayaa saameeyey. Geesihiisa waaweyn ayaa sidoo kale ka dhigay mid tamar badan u baahan. Ugu dambeyn wuxuu dabar go'ay kumanaan sano ka hor. Hadhaagiisa ayaa muujinaya sida uu ahaan jiray xayawaan cajiiba. Haast's Eagle.
Haast's eagle wuxuu ahaa gorgor aad u weyn oo ku noolaa New Zealand. Wuxuu ugaadhsan jiray mooyada, kuwaasoo ahaa cunto uu ku tiirsanaa. Markii mooyadu dabar go'een, isna wuxuu waayey cuntadiisii ugu weyneyd, taasina waxay soo dedejisay inuu isna dabar go'o. Wuxuu ahaa mid ka mid ah shimbirihii ugu awoodda badnaa ee abid soo mara dhulka. Aurochs. Aurochs wuxuu ahaa lo' duurjoogoo aad u weyn oo ahaa awoowaha lo'da maanta joogta. Wuxuu ku noolaa Yurub, Aasiya iyo waqooyiga Afrika. Bini'aadamka ayaa ugaadhsaday. Tartanka deegaanka iyo ugaadhsiga ayaa sababay inuu isu tartiib tartiib ah u dabar go'o. Qarnigii 17aad ayuu gebi ahaanba dabar go'ay. Gabagabadii iyo gunaanadkii, xayawaanada waxayna tusayaan hal xaqiiqo oo weyn: dunidu wayse soo bedelaysa wakhti dheer, laakiin falalka bini'aadamka ayaa si toosa ugu lug leh go'aaminta nolosha iyo dabargo'a noolayaasha kale. Haddii halkan nala soo gaadhay, fadlan nagu soo biir, muuqaalka taageer oo like saar, wixii faalahna noogu reeb commentiga. Waa inooyo muuqaalka xiga. Asalaamu calaykum.